Ikhyaaray, soo dhowaada. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa siinaya min $2,000 dadka danleyda ah, dadka ku tiirsan brogaraamka loo yaqaana SNAP-ka. Dadkani uu aad u saameeyey shutdownkii. Teeda kalena, baryahan dambe madaxweynuhu uu ka dareemay in ay taageeradii kala laabteen ayaa wuxuu ballan qaaday ama bartiisa Twitterka uu soo dhigay in uu min $2,000 siin doono dadka danleyda ah ee low income-ka ah in uu siinayo ayuu ballan qaaday. Lacagtani maxay tahay? Yaa dib u dhigi kara? Arrimahaasoo dhan ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo qubanaheena iyo xaggay ka timid. Marka muuqaalka noolay gare, channelka hadduuna subscribe ku ahayna, daawade, subscribe saar. Haddii aad lacag jeceshahay, daawade, ama saaxiibka uu lacag jecel yahay, saaxiibkaa halkan ugu wac si brogaraamku uu u daawado, lacagtaana uu uga warhayo sidii uu u qaadan lahaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan ognahay shutdownkii oo xal kumeel gaadha laga gaadhay oo muddo 2 bilooda soconaya. Xalkaasi 2 bilood buu soconayaa oo waxaa tanaasulay xisbiga Dimuqraadiga. Marka topicgeennu kaama ahee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraaq soo dhigay bartiisa Twitterka, waraaqdaasoo uu ku sheegay dadka danyarta ah ama loo yaqaano Maraykanka markii la joogo low income-ka ee la kabe ee food stampka la siiyo ee ku tiirsanaa barnaamijka brogramka SNAP ku tiirsanaa, ayuu madaxweynuhu sheegay in lacag $2,000 calaa ruux la siinayo. Dadka yacni ku tiirsanaa barnaamijkan SNAP ee dowladdu ay cuntada u gadi jirtay ama food stampka qaadan jiray waa dad lagu qiyaasay 42 milyan oo ruux. Dad yar maaha, waa dad aad u badan. Marka waraaqda uu Twitterka soo dhigay ayaanu isdul taagaynaa hadduu Alla idmo. Af Soomaali ayaan ku akhrinaynaa, meeshaana daawadayaal idiin soo saaray, ila socda. Donald Trump wuxuu yidhi: "Dadkii ka soo horjeeday barnaamijka canshuuraha ee aan ku soo rogay badeecooyinka Maraykanka soo gelaya nacasyo ayay ahaayeen, dad doqomo ayay ahaayeen, sababtoo ah maanta waxaan nahay dadka adduunyada ugu qaniisan, waxaan nahay dalka loogu tixgelin badan yahay adduunyada. Waxaa waddankeenna ka jirta wax sixir barara oo ka jiraa ma jiro," inkastoo dadka gudaha Maraykanka jooga ay sheegayaan sixir barar inuu jiro oo maciishadu ay kor usii kacayso. Dhanka kale wuxuu yidhi stock marketkeenu wuxuu gaadhay 401,000 buu gaadhay, yacni weligeed waa meeshii ugu sarraysay ee uu gaadho ayuu taagan yahay. Wuxuu yidhi waxaan qaadaynaa trilyan dollar oo canshuura ayaan qaadnaa, waxaana dhowaan bilaabi doonaa in aan bixinno deynta nalagu leeyahay oo gaadhaysa 37 trilyan oo dollar. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaa la diiwaan geliyey maalgelinta gudaha Maraykanka la gashanayo, sida beeraha iyo warshadaha, in ay kor u kacday meel kasta oo Maraykanka ka mid a. Waxaan ugu talagalnay ama aan u qoondaynay $2,000 calaa ruux. Dadkaasi wuxuu yidhi kuma jiraan, not including high income people, dadka yacni lacagta fiican ay soo gasho ama shaqooyinka wanwanaagsan haysta kuma jiraan ayuu yidhi. Ee waxaan siin doonaa qof kasta oo ah dadka low income-ka ah ayaanu siin doonaa ayuu taagan yahay. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku faanay canshuurtii la ururinayey, canshuurihii uu kusoo rogay importka ama badeecooyinka dalweynaha Maraykanka soo gala, in ay dadku marka hore khalad u arkayeen. Dadkaasi doqomay ahaayeen buuri. Canshuurtii maanta waxaan rabnaa wuli inaan ka siino dadkeenna dhaqaalahoodu hooseeyo ee danleyda ama low income-ka ah, in qof kasta $2,000 aan siiya ayaan doonaya. Marka wuxuu kaloo ku faanay waddanka inuusan wax sixir barara ka jirin. Wuxuu kaloo ku faanay maalgashiga iyo stock marketka iyo warshadaha iyo beeraha in dhaqaalaha Maraykanka uu kor usoo kacay oo meel kasta la maalgashanayo, warshado laga furayo, beero laga samaynayo ayuu ku faanay. Marka lacagtaas aan ugu talagalay buu yidhi dadka low income-ka. Haddaba lacagtani tariffska ama canshuuraha markuu madaxweynaha Maraykanka kusoo rogayey lama geynin Kongareska, lama geynin oo yacni waa lagu soo rogay. Maadaama canshuuraha lagu soo rogay, Kongareskana uusan pass garaynin oo un ansixinin, sharci darro ayay u arkeen ganacsatadii canshuuraha lagu soo rogay iyo qayb ka mid ah xildhibaanada Kongareeska ee xisbiga Dimuqraadiga. Marka dacwad ayay u gudbiyeen maxkamadaha hoose ee Maraykanka. Dacwaddii waxba way ka qaban waayeen ganacsatadii canshuuraha lagu barariyey. Haddaba marka ganacsatadii waxay u gudbiyeen dacwaddii maxkamadda sare ee Maraykanka, Supreme Courtka. Supreme Courtka haddaba waxaa joogta sagaal xaakim baa joogta ama sagaal judge waxa loo yaqaano. Lix waxaa soo magacaabay Madaxweynayaashii Jamhuuriga ee dalka soo maray. Saddexna waxaa soo magacaabay madaxweyne Dimuqraadi ayaa soo magacaabay, madaxweynayaashii Dimuqraadiga ayaa soo magacaabay. Marka sababta sagaal looga dhigay waa inay hal isdheer yihiin. Hal dheerida haddii meel la isku qabto, si yacni loo codeeyo, shan markay meel u codeeyaan, afarna meel u codeeyaan, shantaa meeshay u codeeyeen ayuu xukunku u dhacayaa oo sax noqonaya. Marka ganacsatadii canshuuraha lagu soo rogay ee ogaa in aan Koongareeska uusan soo baasgaraynin canshuurahan uu leeyahay Madaxweyne Trump, dadka danleyda ah ayaan 2,000 oo dollar ka siinayaa, dacwad ayay u gudbiyeen Supreme Courtka Maraykanka. Marka waxaa laga war sugayaa maxkamadda sare ee Maraykanka siday u xukunto. Yacni maxkamadda sare ee Maraykanka haddii ay xukunto, waxaa dhacaysa canshuurihii la qaaday ee faraha badnaa ee billions-ka ahaa sanadkii uu joogay in la celiyay ayaa dhacaysa, oo dadkii canshuurahan laga qaaday in loo gudo ayaa dhacaysa, sida waraaqda aan kuu soo saaray ku cadba. Yacni lacagta haddii ay maxkamaddu ay xukunto in ganacsatadii loo celiyo, dowladdu waxay celinaysaa 750 bilyan ilaa 1 trilyan lacag u dhexaysa ayay celin doontaa, ay u celin doontaa ganacsatadii tariff-ka lagu soo rogay. Haddayse maxkamaddu madaxweynaha Jamhuuriga ay taageerto oo cabashada ganacsatada ay iska indhatirto, oo lixda xaakim ee majority-ga ah, shanta, lixda xaakim ee majority-ga ah ama sagaalka xaakim ee maxkamadda jooga, shan ka mid ah ama lix ka mid ah hadday u codeeyaan in canshuurahan dalweynaha Maraykanka ay dan ugu jirto, durbaba faa'iidadeeda la arkay, ay xukumaan marka inay sax tahay oo ay sharci tahay, dadka tabaalaysan ama dadka danyarta ah ee dakhliga soo gala uu yaryahay ee madaxweynaha uu lacagtan u ballan qaaday way helayaan. Hadday laakiin maxkamaddu ay xukunto arrintan Koongareeska, aqalka xildhibaanada lama soo marinin, sidaa daraaddeed waa sharci darro, hadday daaqadda ka tuurto, ganacsatadii lacagta trilyanka ku dhow ee canshuur ahaanta looga qaaday ayaa loo celinayaa. Dadkii danleyda ahaa, low income-ka ahaana, halkaa ayay ku lacag la-aanayaan. Marka xaaladdu waa sidaas. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la daala dhacaya deymo fara badan oo lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay 37 trilyan oo dollar baa lagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa ku leh dalka Jabaan. Jabaan, Ingiriiska iyo Shiinaha, saddexdaa waddan ayaa lacagaha ugu badan ku leh. Waddamo kaloo soo raacaa jira oo majors loo yaqaano, Luxemburg oo kale, Canada, Belgium iyo sidoo kale jasiiradda Cayman. Marka lacago fara badan baa Maraykanka lagu leeyahay. Dalka Jabaan wuxuu ku leeyahay 1 trilyan. Ingiriiska wuxuu ku leeyahay sagaal, muxuu ahaayey, 900 bilyan. Sidoo kale Shiinaha wuxuu ku leeyahay lacag oo 1 trilyan oo muxuu aha 200 bilyan, 800 bilyan buu ku leeyahay. Luxemburg 400 bilyan. Sidoo kale Cayman Islands waxay ku leedahay 400 bilyan. Canada waxay ku leedahay 400 bilyan. Belgium 400 bilyan. Sidoo kale, muxuu ahaayey, marka lacagahaasaa lagu kala leeyahay, lacagahaas ayaa lagu leeyahay. Marka Maraykanka lacagaha inuu iska bixiy ayuu ku dadaalayaa lacagaha. Marka inuu Maraykanku dhanka kale dhaqaalihiis u hooseeyo ayay sheegayaan evaluationka dhaqaalaha marka ay la daraaseeyey oo deymaha lagu leeyahay. Sidoo kale sixir bararku inuu kor u socdo ayaa la sheegayaa, halka Donald Trump uu ku faanay in uu lacagtaa dadka uu siin doono. Kolley ma waxay noqon doontaa faankii iyo faatadhugti Donald Trump, mise war dhabay noqon doontaa? Annagu waxaan u rajaynaynaa dadkaa tabaalaysan in ay lacagtaa helaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa, maxkamadduna ay xukunto in dadka 42-ka milyan ah laba labada kun ee dollar in la siiyo. Calaa ruux $2,000 waa lacag fiican. Qoysaska Soomaaliyeed wax badan bay tari lahayd, maadaama carruur badan ay haystaan. Intaasaan jeclaysta inaad la wadaago muuqaalka noolay gare. Wasalaamu calaykum.